Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac oo ka duulaya ti madaxweynaha Somaliland ee ka hortagga cudurka khatarta ah ee dunidu ka qayliday ayaa isaga oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta waxbarashada Marwe Fadxiya Maa Xasan iyo madaxa MCH ka degmada Arabsiyo Marwe Khadra Maxamed Geele, waxa uu kormeer ku maray dugsiyada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku yaala degmada Arabsiyo si looga wacyigeliyo asbaabaha lagaga hortegi karo cudurka khatarta ah ee dunida asiibay. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac oo ka duulaya awaamiirtii madaxweynaha Somaliland ee ka hortagga cudurka khatarta ah ee dunidu ka qayliday, kaasi oo aan Somaliland soo gaadhin, islamarkaana madaxweynaha Somaliland iclaamiyey qodobada lagaga hortegi karo sidii looga gaashaaman lahaa cudurka khatarta ah. Wacyigelintan ay dugsiyada ku mareen mas-uuliyiinta uu hogaaminayo guddoomiyaha.
Haddaynu diinteenna sida wanaagsan ugu dhaqanno oo aynu u qaadanno sida wanaagsan ay ina faraso, xanuunka Alla inooma keene, inagu dhici maayo, waynaynu ka nabadgeli. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkii ugu hoosey buu inooga bilaabay oo ah annadaafa min aliimaan. Nadaafaddu waa qayb ka mid a iimaanka ka mida weeyaan. Markaa goor kasta waa inaynu ku dadaalno nadaafadda, waa inaynu ku dadaalno tan jidhkeenna, waa inaynu ku dadaalno way ta guriga, waa inaynu ku dadaalno agagaarka guriga, waa inaynu ku dadaalno meelaha magaranaysaayey wixii qashin ama gudaafada wax yaalla waa inaynu iska habayno, iska ururno, aynu gubno weeyaan. Weliba meel durugsan oo meesha ay dad ku nool yihiin ka durugsan lagu soo gubo, saas ayaa fiican. Marka waxaa weeye dee xanuunada waa laynoo sheegay, xanuunada waa laynoo sheegay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam si fiican ayuu inoogu sheegay.
Ilaahay inaguma keeno. Horta marka hore waynu ka ducaysanaynaa. Aad iyo aad waxaan idiin faraynaa inaad qaadataan amaawiirta wasaaradda ka soo baxay caafimaadka iyo waxbarashada ee ku qoran wareegtada laydiin keenay. Arday kastaana inuu sii gaadhsiiyo fariintaa caafimaad guryahooga iyo meelahay ka yimaadaan.
Marka cudurkaasi coronavirus waa cudur, waa virusa. Virusku daawo male. In horta lambarba horta waa nadaafadda, wax waliba diinteennuba way sheegtay. Marka ardaydan iskuulka Badbaado waxaanu maanta u sheegaynaa inay ilaaliyaan nadaafadooda iyo salaantana ay joojiyaan. Wax salaan la yidhaaho gacmaha layska dhunkado, laysa salaamana in la joojiyo, ya nadaafadda iskuulkana lagu dadaalo. Cudurkaasina Ilaahayba horta Ilaahay nooma keeno, magaciisa maanu ka xanaaqaaba, waan ka cabsoodaaba.
Waxyaabaha laga hortagay waxaa ka mid ah in yacni had iyo jeer markaad hindhisaso aanad qofka ku soo hor jeeda aanad toos ugu hindhisin ee aad masar yar ama Kleenex aad sanka ku qabsato, deeta aad markaa meel fiican hadhow ku. Marka waxyaabaha laga hortagi karaa waa in nadaafadda la hagaajiyo, qofku dhowrsanaaduna markuu qufac ama leeyahayna uuna dad kale ku quficin.
Xanuunkan runtii warwar badan baa ka haya waddamada aanu gaadhin oo dhan oo aynu ka mid nahay. Marka waxaynu doonaynaa waxani si haddiiba uu ina soo gaadho, Ilaahay nooma keenee, haddiiba uu ina soo gaadho, sidaynu uga gaashaamanaynaa, sidaynu iskaga difaacaynaa? Waa inta ay maanta digtoorada iyo maamulka waxbarashada dhammaantood ay idiin wadaan, oo waxa weeye aad ku dadaashaan qaabka nadaafadda ee diinteennu ina fartay iyo talooyinka caafimaad oo ay ka mid yihiin markaa in gacmaha la maydho mar walbana. Xanuunka wuxuu ka bilaabmaa waa gacmaha wey. Marka innagu waxaynu ku dadaalaynaa uun si aanay dhibtaasi noo soo gaadhin amaba ay u yaraato in waxa weeye gacmaha mar walba la maydho, waayo gacmahaagan ma ogid, meelo badan bay taaban karaan, qof bay salaami karaan fayraskii leh. Inaynu ka foojignaano oo waxa weeye aynu kaga hor tagno difaaca taladaa ay waxa weeye culimmada iyo caafimaadkubayna siinayaan.
Qof kasta oo qofka saaxiibada wax cuntada xitaa awal waad isla wadaagi jirteen, waad issalaami jirteen. Waxaasoo dhan waxaa fariinta laynoo soo diraya waxa weeyaan inaan la samaynin. Caafimaadkaasi balballaadhan uga hadli doona, laakiin idinku nadaafadda ilaaliya marka koowaad.
Cudurkaasi sidii looga hortagi lahaa iyo adoo nadiifa meeshaad seexanayso iyo adiga iyo farahaagood mar kasta maydho, markaad suuliga ka soo baxdo, markaad wax cunto, markaad wax cunayso, mar kasta inaad farahaagaasi ay nadiif ahaadaan ood saabuun isticmaashaan. Waxaa kaloo laydinka digayaa inaad isa salaamtaan aroortii markaad iskuulka timaadaan, oo ardayda way isjecesha isdhudhukataan, walaal walaal ma jirto, taa waad joojinaysaan.
Ku dadaala in weysada mar kastoo salaada soo gaadho aad weysasataan, waayo waxay dawo u tahay in jeermiska iyo wasakhda faafaysa khatarta ah Ilaahay kaagaba badbaadiyo. Hadda salaanta joojiya marka laydin leeyahayna waxa weeye isnaca ma aha. Salaanta joojiya waxa weeye assalaamu calaykum ta ku daaya, laakiin inta khatartu socoto xanjadana ha isku goynina, nacnacana ha isku dhiibina, Qof kale wuxuu af ku hayo ha ka qaadina. Taasina sababteedu waxa weeye, haddii dee qof iskuulkii ka midii uu soo gaadho fayraskaasi, inaanu qof kale usii tabin oo ku kale usii tabin oo ku kale usii tabin. Hadduu markuu fayraskii qof ka mida soo gaadho, uu ka kale xanjada u gooyo, uu ka kalena nacnaca la muudsado, soo ta wada gaadhay ee dadkiiba markaa waxay khatartii faaftay. Marka waxaynu doonaynaa, ujeeddada ugu weyni tahay qolada caafimaadku inagala hadlayaan waa khatartu yay faafin.
Waa Muse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, degmada Arabsiyo.